Alxamdu lilah, allahuma salli wasallim wbaarik calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi ajmaciin.
Aan dhegeysano, aan dhegeysano, aan dhegeysano mudanaha, mudanaha aan dhegeysano, hala dhegeysto. Allah yahdiikum. Fariista, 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 hadalaa socdo, fariista, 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 hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto. Wad mudane Ibraahim Isaaq Yarow, fadal, hala fariisto, aan dhegeysano. Guddoomiye, fadhigaadaa ka kicin adiga, fadhi.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, goobjoogayaasha oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka, marti sharafta, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta inagala socota warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa ugu horreyntii salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horreyn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la doortay, loo doortay walaalkay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aan codkooda i siininba, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen runtii dareenka Golaha Shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaad muujiseen. Tartanka wuxuu ahaa tartan muxuu ahaa dimuqraadi ah, caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay. Aniga ma aaminsani in layga guulaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada Soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso. Taasna waxay tahay sababta golaha shacabka Soomaaliyeed loo aaminay, shacabka Soomaaliyeed ay ugu aamineen ammaanada culus xilliga adag la joogo inay daadihiyaan. Dareenka la muujiyey oo aan ka hadlayo waan wada garanaynaa. Golaha shacabka wuxuu u baahan yahay runtii midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa checks and balanceskii ama isdheelitirkii awoodaha dowladda la soo celiyo, in muxuu ahaa baarlamaanka shaqada ballaaran ee u taalla shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan oo dastuurkuna uu farayo aan la ilowsanayn, oo shacabka Soomaaliyeed aysan ilowsanayn, wakiiladoodana ay dareenkaasi qabaan. Waxaad ka garanaysaan oo codaynta ayaad ka garanaysaan. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Aniga aan kaftamo, runtii waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay in muxuu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumayo, dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo, dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo. Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub, wixii afkaara aan hayay aan muxuu ahaa ku biiriyo.
In muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhoweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin, in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive ah, wax dhisaya aan ku darno, inaan gacan ka geysto ayaan muxuu ahaa idin ballan qaadayaa. Waana kalsooni weyn baan qabaa. Kaftankaygu wuxuu yahay tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan. Dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii ciddii madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin. Laakiin waxaan leeyahay haddaad dhexdhexaad ka ahaan lahaydeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd. Haddana walaalkay baa ku guulaystay, waan la garab taaganahay, saasaad ogaanaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana guuleeyo, nabad waarta Allahna siiyo, sharaf iyo karaamad iyo haybada baarlamaanka uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin Allah noo soo celiyo, faragelinta Allah naga ajnabiga iyo muxuu ahaa midda dowladiidka Allah naga yareeyo. Aniga waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo. Wixii hadala insha Allah iyo talooyina waxaan ku biirin doonaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad intii ii codaysay oo golaha shacabka ah iyo intaan ii codayninba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddiga doorashada iyo guddoonkana waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay u daadihiyeen oo muxuu ahaa nadiifka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.